Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aan eegaynaa maanta casharkeenan ku eegaynaa, insha Allahu tacaala, habka abuu qofkii memberka ahaa markuu soo galo user profileskiisii uu geli lahaa. Si aan taa u sameyno, marka u horeysa waa inaan horta soo login garaynaa, waan soo login kusoo sameynaa. Markaan login kusoo sameyno kadib, waxaa inoo soo baxaya usernamekii, xagga nagu soo baxaya iyo logout. Marka waxaan u baahanahay usernameka ama markuu halkaa gujiyo inuu usii gudbi karo profileskiisii. Marka waxaan u baahanahay in header tagno, waxaan tegaynaa xagganaan tegaynaa. Profile page markaan sameyneynaa. User siisa ku daa, xaggan hadana waxay dhahaysaa eedayno xidh. Markaan soo refresh garayno, waxaad arkaysaa inay isu bedeshay. Markaa waxay isu bedeshay, u fiirso. Waxaa ka dhiman halkan PHP profile.php. Marka waxaan u baahannahay pageka inaan sameyno new file. Halkan waxaan soo dhigaynaa intii ahayd loginka oo kale. Waxaan masaxaynaa haddaba username, waxaa baan masaxaynaa. Waxaan masaxaynaa else if post kudaa sax. Waxaan masaxaynaa eegaynaa horta imika saan soo refresh garayno, intaan horta ka baahannahay inaan ka saarno. Muddo markaa soo refresh garay, waxaan u baahannahay haddaba inaan halkan kasoo dhigo, inuu halkan soo dhigo informationkii username-ka. Waayahay, waxaan tegaynaa user baan tegaynaa, fun user. Waxaan sameyneynaa function cusub la yidhaahdo function user profile. Waxaan markaa u baahannahay username, iyo intii user. Waxaan soo qaadaynaa intan oo kale soo qaadaynaa gebigeedaba, intaasaan soo qaadaynaa gebigeedaba, sideeda nagu soo qaad. Marka horeysa waxaan sameyneynaa show baan sameyneynaa. Marka u horeysa waxaan leenahay select variable select user Equal MySQL query select all from member where. Where-kaasaan haddaba doonaynaayo, waxaan u baahannahay where username kaasoo maad arag, kaasaan u baahannahay, where username equal username-ka. Haddana waxaan ka saaraynaa, saasaan leenahay, inta kalena haynoo sii taalo. Halkan waxaan leenahay halkanba waxaan leenahay show user profile equal MySQL fetch object array laba oran karaa, laakiin arraygan yar doonay, yar doorbiday anigu, uu ka yar fudud yahay. Ama waxaad tidhaahdaaba halkaas sidan dhe anaa kuu sheegaye, markaasaanu isticmaalno functionka la yidhaahdo while. While baan isticmaalaynaa. Markaa waayahay, waxaan leenahay haddaba waxaan soo qaadaynaa haddaba tablekii baan soo qaadaynaa, tablekii baan soo qaadaynaa halkan. Waxaan sameyneynaa waxaan soo qaadaynaa intaa soo koobi garee, waxaanu keenaynaa mid cusub baan dhex dhigaynaa, deetana waxaan ku wareejinaynaa find baan leenahay. Wixii saasa intaas inooga dhig, wixii laba quotation hal quotation ka dhig, replace all, replace all. Markaan soo qaadanaynaa haddaba, markaan soo qaadno waxaan imanaynaa user profileskeeni, waxaan leenahay equal intaan halkan inoo dhig halkan, laakiin waxaan leenahay halkan waxaan leenahay username. Marka wuxuu u dhigmayaa username equal cookie user. Waayahay, waxaan soo qaadaynaa haddaba xogtan u baahan nahay. Waxaan leenahay local host waxaan tegaynaa halkan, waxaan tegaynaa DBS member SQL Ilaa ka u hooseeya. Intaasaan u baahannahay. Waxaan leenahay markaa halkaan tegaynaa, waxaan leenahay username kala duwanaada kii hore, wuxuu noqonayaa ka marka waxaan leenahay username soo koobiyey, halkaan dhigaynaa. Haddaba waxaan leenahay soo qaad, waxaanu soo dhigaynaa gebi halkan, waan ka masaxaynaa, intaan ku dhejinaynaa. Waxaan leenahay markaa qaybtii profileska wuxuu yidhi user profile wuu diiday, soo maaha? Ah, waayo PHP baan ka dhigin. Marka waxaan u baahanay inuu sideedii caadi ahaan inoo soo dhigo. Eeg, wuxuu yidhi username waa Maxamuud, waa inoo soo dhigay. Marka maxaanu sameynay? Waxaanu ka masaxnay tr iyo td, wixii dhan waan ka masaxnay. Form iyo tableki baa inoo yaalla meesha. Halkana waxaanu soo dhignay marka waxaanu yidhi usernameka waxa weeyaan cook username buu noqonayaa. Haddii aanu sameyno logout, logout baan sameynay. Logout baan sameynay. Waxaan tegaynaa haddaba profileka, waxaan leenahay 12. Waxaad arkaysaa inaanay waxba meeshii oolin, wax meesha yaala haba yaraatee ma jiraan. Login baan sameyneynaa. Horta profiles Maxamuud, passwordkii dheeraa. Markaan gujino Maxamuud usernameka halkaa waanu soo baxaa, halkan waynu kusoo baxaa. Xaggan waxaan soo dhignaa username, xaggan user password ka masaxinaa, email baan soo dhigaynaa halkaa, email baan halkaa dhigaynaa. Waxaan leenahay tegaynaa halkaa, intaasoo kale soo qaad, laakiin xaggan waxaan leenahay user email oo wuxuu u dhigmaa, isna uu leekaanayaa user emailkaasuu leekaanayaa. Kadibna isna waan soo qaadaynaa, waxaan keenaynaa halkaa, halkaasna wuxuu noqonayaa user email. Markaan soo qaadna soo dejino halkan, waynu isla soo dhignaa haddana halkan user email. Wuu diiday, sababtuu diiday waa maxay? User email ah mid khaldan baan soo qaaday, cafwan. Halkaasaana doonay inuu imaado. Waxaanu sameyneynaa iyaga kale, intan naga masax, intan haddana soo koobiyeynaynaa. Halkan waxaan leenahay reg date, reg date ayaan leenahay, user reg date oo wuxuu dhigmaa reg datekaasuu dhigmaa. Waxaan User utility-ga ut isna wuxuu dhigmaa user utility. Marka waxaan leeyahay if, ila soco, if baan leenahay, if uu kaasi marka uu leegyahay one, waxaan bixinaa user level, waxaan la ekaysiinaynaa hadduu yahay one waa xubin. Marka waxaan nidhi user utility hadduu one leegyahay, variable cusub baan sameynay oo nidhi user level, heerka uu marayo ama darajadiisa, oon ka dhignay xubin aan ka dhignay. Haddii kale waxaan leenahay else, may xaggan waxaan ka dhigaynaa three, three baan ka dhigaynaa iyo maamul. Haddii uu yahay two, else haddii uu two yahay waa waxaan odhanaynaa maamul aan kan odhanaynaa. Haddii laakiin uu three yahay waxaan odhanaynaa guddoomiye. Haddii aanu labadaaba ahaynba, else iska soo koobaynaa, user levelkaasi wuxuu leegyahay xubin. Xubin buu leegyahay. Kana waa M, kana waa G. Way waxaan soo qaadaynaa haddaba user level baan soo qaadaynaa, user level date user level waa xaggan taa dhigaynaa. Xaggan kalena waxaan dhigaynaa user date ayaanu dhigaynaa. Inoo soo refresh garee marka si aan u eegno sidii ugu saxsanayd ayaan imika ku jirna. Ad arkaysaa imika username iyo user email iyo date iyo user level, intaasba waan haysanaa imika sidaad arkaysid. Waayahay, waxaan u baahannahay haddaba hadhow baan qurxin doonaa insha Allahu taala, qaab yaro qurux badan aan tusi doonaa insha Allahu taala aanu ka dhigayno. Hase haatee waxaan u baahannahay imika in aanu sameyno markaa badhinkii aan ku bedelayay passwordka iyo emailka aan ku bedelayay. Qofka userkii waa inuu bedeli karaa emailkiisu bedeli karaa, passwordkana uu bedeli karaa, laakiin intaa kale magaca iyo taariikhda isdiiwaangeliyey iyo darajadu leeyahay midna isma diiwaangelin karo. Imika waxaad arkaysaa user levelku inuu yahay xubin oo hal number one buu ahaa. Haddii aanu tagno browse aan siino jadwalkii memberka, aanu kadib halkan bedelno Maxamuud darajadu marayo waa number one. Haddaynu bedelno halkan aynu siino number three, waxaad arki karaysaa marka halkan marka soo refresh garayno inay darajadii isbedeleyso, qofka Maxamuud darajadiisa isbedeleyso, uu yahay imika guddoomiye. Xaggu markiina ahaa maamul ahaa ama xubin ahaa, iminkana waa guddoomiye. Waxaan u baahannahay haddaba inaan u sameyno badhin uu qofku markaa uu ku bedeli karayo, badhin uu markaa qofku ku bedeli karayo awooddiisa ama uu ku bedeli karayo awooddiisa maahee, markuu gujiyo badhinka uu usoo baxayo kii la odhan jiray jadwalkana uu samaysmayo. Jadwalkaas leenahay qofku wixii uu u baahnaa ama wixii xogtii uu geliyey ayuu markaa iska diiwaangelinayaa.
Iminka markaan gujino haddana waxaad arkaysaa inuu soo raacay buttonkii sign up. Waxaan ka dhigaynaa isna change, waxaanu ka dhigaynaa change valuegiisa, waxaan ka dhigaynaa change informations. Buttonkun baa inoo dheeranaya, wax kale maaha, buttonkun baa inoo dheeranaya ama buttoniska inoo dheeranaya. Change informations markaan gujiyo, waxaan doonayaa inuu inoo sameeyo table hoosta inoogu sameeyo oo qofku markaa informationkiisa uu ku bedeli karayo. Taana waxaan ku eegi doonaa cashirkeena kan xiga, insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.